Madaxweyne Ciro oo ka walwalsan inuu aqoonsi ka heli waayo waddamo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Itoobiya, halkaasna uga qaybgalaya munaasabad caalami ah. Qatar oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso dhinaca amniga. Iyo Ilhaan Cumar oo jawaab kulul siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeenna caawa, balse marka ugu horreysa, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xihan oo aad noo taabataan calaamada subscribe-ta ah. Haddii aad nagala socoto Facebook, noo taaba follow. Haddii aad nagala socoto TikTok, sidoo kalena noo taaba follow. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Kadib aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, Madaxweyne Ciro oo shaaciyey inuusan filaynin aqoonsi sidaas u baahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuusan filayn in go-aanka ay Israa'il ku aqoonsatay gobolka gooni goosadka ee Somaliland si deg deg ah oo u dhalin doono guulo diblomaasiyadeed oo deg deg ah ama isdabajoog ah, isaga oo qoray: "Waan ognahay in aqoonsi caalami ah oo baahsan uusan habeen qura imaanaynin." Maqaal aragtiyeed uu ku daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kusoo dhoweeyey aqoonsiga Israa'il ay Somaliland siisay 26-kii Disembar sanadkii hore 2025. Waxa uu ku dooday in tallaabadani ay noqon karto dhiirigelin ama tallaabada koowaad oo ay qaadaan dalal kale oo uu sheegay in ay muddo dheer u dabacsanaayeen qadiyadda Somaliland. Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsada dal madax bannaan 26-kii Disembar 2025-kii. Go-aankaas waxaa si kulul u cambaareeyey Soomaaliya oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, iyada oo sheegtay in ay uga hortegi doonto waddo kasta oo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo mid sharci ahba. Maqaalkiisa waxa uu Madaxweyne Ciro ku sifeeyey aqoonsiga Israa'il inuu ku qotamo taariikh la wadaago iyo dana amni. Waxa uu dib u xusuusiyey wixii uu ku tilmaamay xasuuqii uu geystay keligii taliyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dhammaadkii 1980-meeyadii, isagoo soo qaatay oraah uu sheegay in ciidamada dhexdooda lagu faafin jiray oo ahayd "Wadadila tuka mooye." Hogaamiyaha Somaliland ayaa qoray in in ka badan 200,000 oo shacaba la dilay, inta badan magaalada Hargeysana la burburiyey, taasoo boqolaal kun oo qof oo shacab ah ku qasabtay in ay u qaxaan dhanka Itoobiya. Ciro ayaa sheegay in Israa'iil ay ahayd cidda qayladhaanta dirtay ee Qaramada Midoobay ku wargelisay arrintan sanadkii 1990-kii. Waxa uu intaasi ku daray in labada dhinac ay wadaagaan fahamka aayakatashiga iyo sharciyadda caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu daliishaday xilligii Somaliland ay qaadatay madax bannaanida sanadkii 1960-kii, ka hor inta aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya, taasoo u adeegsaday qayb ka mid ah doodiisa dowladnimo. Waxa uu Somaliland oo ah maamul aan la aqoonsan oo ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya sanadkii 1991-kii ku tilmaamay saaxiib degan oo ku yaala marin istaraatiiji ah oo isku xidha gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, isagoo xusay xeebteeda iyo u dhowaanshaheeda marinada maraakiibta ee muhiimka ah. Waxa uu xaaladaasi barbar dhigay dagaalka dheer ee Soomaaliya ay kula jirto kooxaha kasoo horjeeda ee xiriirka la leh Alqaacida, sida uu hadalka u dhigay, halka uu iftiimiyey xasiloonida Somaliland iyo ciidankeeda ilaalada xeebaha oo uu tababaray Ingiriiska, kuwaasoo sheegay in biyahooda ay ka ilaaliyeen burcadbadeeda. Hogaamiyaha Somaliland waxa uu xoogga saaray doodo dhaqaale oo lagu xoojinayo xiriirka, isagoo tusaale usoo qaatay maalgashiga 442 milyan oo shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay Dubay ay ku casriyeynayso dekadda Berbera. Waxa uu sheegay in iskaashiga ganacsi iyo khibradda farsamo ee Israa'il ay sare u qaadi karaan horumarka beeraha, tiknolojiyadda iyo adeegyada badda. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Qatar, Sheekh Cabdulcasiis bin Faysal bin Maxamed Al Thani, ayaa kulan la yeeshay wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan danaha labada dal, gaar ahaan xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, isweydaarsiga xogaha amni, tababaro iyo horumarinta habraacyo wadajir ah oo ay ku shaqaynayaan hay-adaha amniga ee labada dal. Sidoo kale labada mas-uul ayaa dib u eegay qaabka lagu ballaarin karo wada shaqaynta istaraatiijiga ah si loo adkeeyo amniga loogana hortago khataraha amni ee gobolka iyo caalamkaba. Isdhexgalka amni ee Qatar iyo Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca difaaca ah, kaas oo saldhig u ah iskaashi ballaaran oo ku saabsan tababarka ciidamada, taageerada farsamada iyo dhismaha awoodda hay-adaha amni ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay xiriiro iyo heshiisyo amni oo ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo keentay Soomaaliya in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay saaxiibo kale oo gobolka ah, gaar ahaan dowladda Qatar. Kulankaasi ayaa muujinaya heerka sii kordhaya ee xiriirka labageesoodka ah ee Qatar iyo Soomaaliya iyo sida ay labada dowladood uga go'an tahay in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida iyo iskaashiga istaraatiijiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu ka qayb galo munaasabad caalami ah oo lagu soo beegay dabaaldegga 90 guurada ciidamada cirka ee Itoobiya, taas oo lagu qaban doono dalka Itoobiya 23-ka ilaa iyo 27-ka Janaayo ee 2026. Xafladan ballaaran ee Black Lion Air Show ayaa lagu soo bandhigi doonaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Itoobiya, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doonaa wakiilo ka socda dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Ruushka, Imaaraadka, Morocco iyo Czech Republic. Munaasabadan ayaa ah mid muhiim ah oo lagu muujinayo awoodda milatari ee ciidanka cirka, waxaana sidoo kale la filayaa in lagu soo bandhigo diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka, iyadoo lagu tixgelinayo horumarka ciidanka cirka ee dalalka ka qaybgalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaadan doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uuna kala hadli doonaa arrimaha xiriirka labada dal, ammaanka iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu 25-ka Janaayo 2026 safar ku tago dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas uu ku shir guddoomin doono kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankaas ayaa muhiim u ah siyaasadda iyo ammaanka caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka muhiimka ah ee qaybta ka qaata arrimaha amniga ee gobolka iyo caalamka. Safarka madaxweynaha ee Maraykanka iyo ka qaybgalka kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa noqon doona fursad muhiim u ah Soomaaliya oo ay ku muujin karto doorkeeda muhiimka ah ee amniga caalamiga ah, iyo sidoo kale inay ka wada hadlaan arrimaha amniga ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo wajahaysa caqabado amni iyo mid siyaasadeedba. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo si adag ugu jawaabtay eedeymo uga yimid dhanka Madaxweyne Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo si qoraala ugu jawaabtay Madaxweyne Trump ayaa ku eedeysay sagaal qodob. Qodobka koowaad, ciidamada ICE ee socdaalka iyo kastamka ayay eedeysay ee loo yaqaana ICE, oo ay ku sheegtay inay dileen muwaadiniin Maraykan ah, islamarkaasna ay adeegsadeen awood xaddhaaf ah, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay. Qodobka labaad, baaritaano iyo tallaabooyin isir ku salaysan oo si baahsan uga socda gudaha dalka, taasoo ay ku tilmaantay mid si toosa uga hor imaanaysa dastuurka Maraykanka. Qodobka saddexaad, cadaadis iyo dhibaato lagu hayo muwaadiniinta isticmaalaya xuquuqdooda dastuuriga ah, sida xorriyadda hadalka, mudaaharaadka iyo saxaafadda. Qodobka afraad, jarista kaalmada iyo adeegyada caafimaad, taasoo si gaar ah ay u saamaysay dadka danyarta ah, waayeelka iyo dadka qaba cudurrada dabadheeraada. Qodobka shanaad oo Ilhaan Cumar ku eedeysay Trump waa kharashaadka daryeelka caafimaadka oo sii kordhaya, iyadoo shacabka la dul saaray culays dhaqaale oo hor leh. Qodobka lixaad oo ay xildhibaanad Ilhaan Cumar ku eedeysay Madaxweyne Trump, howlgallo ay ku tilmaantay sharci darro uu Maraykanka ka fuliyey dalal kale, gaar ahaan Venezuela, taasoo ay ku sheegtay inay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah. Qodobka saddexaad ee lagu eedeeyay Trump waxa uu ahaa hanjabaado la xiriira jasiiradda Greenland oo ay ku tilmaantay kuwo muujinaya siyaasad dibadeed oo aan bislayna. Qodobka sideedaad oo Ilhaan Cumar ay ku eedeysay Trump waa qarinta ama daboolidda kiiska Jeffrey Epstein, maalqabeenkii caanbaxay ee lagu eedeeyey kufsi iyo ka ganacsiga carruurta, taasoo Ilhaan Cumar ay ku tilmaantay fadeexad culus oo weli aan si hufan loo wajihin. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya oo xildhibaanad Ilhaan ay ku eedeysay Madaxweyne Trump waa canshuuro sii kordhaya iyo qiimaha maciishada oo sare u kacay, iyadoo oo Trump uu ballan qaaday horumar dhaqaale, balse noloshu shacabka ay sii adkaanayso. Ilhaan Cumar ayaa ku adkaysatay in dhammaan arrimahani ay muujinayaan hoggaan aan u danaynayn shacabka, kana shaqaynaya dana gaar ah iyo siyaasad kala qaybin ah. Dhinaca kale, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Trump ma ahan mid cusub, balse waxa uu soo jiitamayay muddo dheer.